Lacag doon ma ihi, daawo doon ahay. Daawadana Ilaah baa haya, caafimaadka Ilaah baa haya. Meelo badan baa mare, waa heleeli waaye macnihii.
Ninkaana qaliin ayaa lagu sheegay. Qaliinkiina dee awood lo hadda aan u hayno anagu dariskiisi baan nahay ma jirto. Wixii aad ciyaalkiisa taakuleenana waa sida taakuleen jirnay. Marka sidaa la adligaa dadka muslimiinta waxhaysata iyo inta khayrka jecelba waxaan ugu rajaynaya inay soo taakuleeyaan walaalkeen.
Cali Cabdulaahi Aadan Xuseen waa aabba danyara oo haysta 7 carruura, islamarkaana la dhiban buro ka soo baxday xiniyaha, taas oo sabab ka dhigtay in uu awood u yeelan waayo in uu awlaaddiisa u shaqaysto. Waxa uu ahaa aabbe ka shaqaysan jiray gaadiidka xamaalka, laakiin hadda ma awoodo sababo la xiriira burada ka soo baxday xiniyaha. Taas ayaana sababtay in nolosha qoyskiisu ay adkaato, xanuunkuna uu ku sii saa'ido. Waxa uu hadda dalbanayaa in xaaladiisa caafimaad wax lagala qabto, laguna taageero kharashkii uu ku aadi lahaa dhakhaatiir uu sheegay in xaaladiisa ay wax ka qaban karaan.
Waxaan ahay qof xanuunsan, in muddo ah xanuunsanayay, ilaa iyo 6 sano iyo bar baa xanuunsanahay. Waxaanu ka xamaalinayay gaarigacan. Waxaan helo waxaan u aadi jiray meelaha farmashiyada. Waxay igu dhihi jireen infection baa ku hayo oo waa ka annaga kaa daaweynayno. Ilaa iyo 4, 5 meelood baan tagay. Wax buro ah oo kale ku jira xaniyaha laga hayaa. Wax oo igu daaweyna ma leh. Sidii baa lagu hayaa, xanuunkiiba maalin walba soo kordhay. Marka meel aan de marin, meel aan marin, meelo badan baa maray. Meelihii marayna micnihii wax natiijo ah oo daawo ah kama helin. Qarashna waa iga dhammaaday. Qof aruur laan ahay oo 7 aruura baa ii joogta, gaarigacan baana ku hamaalinayay. Marka dadka islaamka ah waxaa siri u bandhigo si ay wax kugu qabtaan ama ciddii garab kugu siin karto xataa daawada inay u bandhigo baan siri. Saasaan u yimid walaalahayga SBC. Marka waxaa idinku codsanayaa ummadda islaamka ah meel walba ay joogto inaad wax igu qabataan. Lacag doon ma ihi, daawo doon ahay. Daawadana Ilaah baa haya, caafimaadka Ilaah baa haya. Meelo badan baa mare, waa heleeli waaye macnihii. Marka saaad wax igu qabataan baan halkan u yimid.
Walaalkayga waa xanuunsanaa in muddo ah, magaaladuna uu ku dhibaatoonaya, 7 ciyaal uuna haysta, waa siduu idiin sheegay. Marka dadka muslimiinta ah iyo dadku wax haystaba Ilaahay waxaan u baryaa inay ninkaa walaalkeena soo caawiyaan. In muddaa lasoo dhibaatoonaya xanuunka. Sidaa la adiga xaafadaha dariska ayaa wax soo taakulayn jiray oo wax siin jiray, ilaa iyo haddaba ayakaa siiya. Ilaahay khayr ha siiya. Dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan inay caawiyaan ayaa la rabaa. Ninkaana qaliin ayaa lagu sheegay. Qaliinkiina dee awood lo hadda aan u hayno anagu dariskiisi baan nahay ma jirto.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.